Soo qabto oo Muqdisho kasoo dejiya, kabacdina Laascanood la keeno, loo soo dhibo nimanka. Kabacdina safiirkii Somaliland u joogay halkaas, oo maadaama Somaliland iyo Etoobiya hadda xiriir ka dhaxayo, oo hadda saad ogtihiinba Soomaaliya iyo Etoobiya hadda xiriirkoodu wuxuu yahay oo xaaladdu waxa weeye ma fiicna, saad ogtihiinba, oo moogtahay hadda Etoobiya xiriirkii Soomaaliya way u goysay, moogtahay, oo saad ogtihiinba, oo waxa weeye hadda xagga Somaliland bay Etoobiya u jejeedhaan.
War haatan qoladii reer Bani Israa'iil hala wareegeen, haye. Igoolaan cid kale ciidan, igoolaan cid kale nabadgelyadeeda sugayna, haye.
Haa, saad ogtihiinba hadda Abiy Axmed beryahanba waxa weeye Soomaaliya wuu ku kacsanaa, wuu kasoo horjeeday.
Taa waan ogahay. Marka anyway, safiirkaasi wuxuu yidhi lama yani safaaraddii dee Somaliland bay gashado ma
Maya, ciidan shalayba markay tagtay
Shalay xalay waa ila yaabteen, soonigii waxbaan ogaayay idiin sheegay anigu oo aad ila yaabteen markii oo
Haa, maya, waxaa jira shalay markay bay Addis Ababa tagtay oo waxay tagtay safaaraddii Somaliland bay tagtay. Kabacdina Somaliland waxay dirtay ciidan bay dirtay, adiga 200 oo askari meelahaasay dirtay, amnigeeda lala wareegay. Soomaaliya way soo hadashay oo safiirkii Soomaaliya la soo hadashay ee joogay waxa weeye
Oo ma Addis Ababa ciidan loogu diray marka 200 oo askari? Arrintaas malaha suuragal maaha.
Wallahi ciidan baa loo diray. Soomaaliya waxay samaysay inay gabadhaas soo qabato oo maaragtay soo qabato, Muqdisho kasoo dejiso.
Dee laakiin Addis Ababa cid laguma weerari karo, arrintaas suuragal maaha.
Safiirkii Dee walaale, inaadan xogtoo dhan anigu ilaa xogaal baan ahay, wax weeye dadku moogta. Anigu dee fiimo qoji wax weeye waa gabadhaan wada hadalo oo aanu asxaabna.
Adigu waxaad ogtahay Noo sheeg inaad noo waran adigu waxa xaqiiqada ogtahay sheeg.
Anigu xaqiiqada dhabta wallahi baan kelmad beena ku daray, ma garatay? Soomaaliya Firdhiye shalay markay gabadha go'aanka soo saartay, wuxuu sameeyey Soomaaliya la xiriiray, wuxuu yidhi Soomaaliya maadaama Firdhiye iyo Xasan Maxamed waad ogtihiin oo dad dee wax weeye friendly, ma garatay? Waxaad ogtihiin maanta inaad markhaati ka tihiin baarlamaankan hadda Waqooyi Bari inuu maanta yidhi de Xasan Maxamed Firdhiye ay ku eedeeyeen inuu gabadhaas soo qabto Addis Ababa
Libaax laas qoray adigoo hawsha wata, sharciga dowladuhu ma tilmaamayo. Eeg, waxna waa dee suurtagal, waxna waa impossible. Safiirkiibaa ka dhaqaaqay military ataashka safaaradda ilaaliya, dhaqdhaqaaq bay bilowday, waa suurtagal, laakiin dowladda Etoobiya askari labisanoo dowlad kaliya ma dhexgeli karo.
Ha, ma dhexgeli karo taas.
Laakiin Safaaraddaa dhaqdhaqaaq saadhe.
Waxaad dhegeysanaysaa 200 oo askari baa Etoobiya la geeyey.
Maya,
War iska aamuseen
Inaad horta
Naga gaba maxaa soo ordaysaa kolba?
War bar horta inaad dhegeyso, inaad yar Soomaaliya waxay la hadashay safaaradeeda waxa weeye Etoobiya ku taal Addis Ababa. Waxay yidhahdeen gabadhaas waxa weeye ha la soo qabto, hana la soo xidho. Safaaraddii waxay dabcday inay Etoobiya ay adeegsato, maadaama dee safiir Etoobiya uu fadhiyo, ay adeegsato oo dowladda Etoobiya ay la hadasho, tirado gabadhaasaan rabnaa in naloo soo qabto. Dowladdaana Etoobiya waxay ku jawaabtay
Eeg eeg ma taqaanaa, eeg eeg, Libaax Laasqorayow, eeg, Etoobiya way u qaban kartaa haddii markaa macaamilaad ay dee ka dhexeeyo ama
Hadde safaaraddii baa meesha ku taalla, moogta, safaaraddii baa meesha ku taalla.
Laakiin ciidan, eeg, ciidan haddii baydikee dee hubaysan oo dirays dee labisane ma oo Soomaali leedahay ama cid kale leedahay ama dal kale, dee ma dhexgeli karo dal kale, shuruucda dalalka u taalla, taas ma suuragal maaha.
Maya, waxaa jira waxa weeye magacyada inaad markii waxa weeye dee safiir meesha uu joogo, ciidan baa loo diraa, diyaaradaha la saara, ciidankaasaa loo soo qofka dambiilaha la soo wareegay.
Anaa arkaa wax xoogaa
Ha sug inaad sugaa dhamayo.
Sug sug. Moorisow, dad baa kaa horreeya, Laasqoray markuu dhameeyo.
Dee meel waa yara saxda war haddaanay gabadhu Ha iikaada, haddaanay gabadhu dee maxkamadi dembi ku oogin.
Inaad inaad dhamayo. Xasan
Dee haya Moorisow, waynu ognahay.
Intaa sikin waa one sikin aana boolis Interpolina raadinayn, dee gabadhaa waxba lagama qaadi karo.
Maya, inaad inaad bar sug suldaan Moorisow dhamayo. Inaad
Anu intaasun baan kusoo kordhinaya.
Ah, suldaan aan dhamayo. Ha, maya, waxaa jira inaad horta waa la maqlaa sooma? Maasha Allah, waa la maqlaa sooma?
Ha ha, inoo soo koob.
Waxaa jira inaad waxaa jira horta maxkamad baa horta wax soo qabata. Ha, dhegeyso, waxaa jira maxkamaddu markay waxa weeye maxkamad baa warqad soo saarta. Maxkamadda Soomaaliya male, laakiin Soomaaliya maxaa jira? Safiir baa jira. Dee hadda sida Puntland oo kale qusul bay ku leedahay, waxa weeye mataqaanaa Etoobiya ku leedahay oo wixii dambiila usoo qabta moogtahay oo Ha, Somaliland laakiin safaarad rasmi ay ku leedahay, waxa weeye Etoobiya ku leedahay, moogtahay.
Dee taa waan ogahay. Taas waan ogahay.
Beryahana Abiy Axmed Soomaaliya xiriirkuu gooyayo, beryahan iskuma fiicna. Soomaaliya waxay samaysay safaaradeeda la hadashay, waxay tiri gabadhaas ha la soo qabto. Saan warka ku haya xaqiiqada dhabta fihimana codkaa duudaso weli may hadlin sooma markay Somaliland timaado safaaradda
Mee eeg dal eeg daldal wuu odhan karaa qofkaasi waa dembiile, noo qabta, eeg saasoo kale noo soo masaafuriya. Eeg, dalku dalka kale wuu odhan karaa, I think. Ha, taas waan aqbali karaa.
Ha, marka safaaradda waxa weeye maaragtay ku taala Addis Ababa ku taala ayay Soomaaliya la hadashay. Waxay yidhahdeen gabadha ha naloo soo qabto, waa dambiila, ha naloo soo qabto. Magaraysaa? Waa fihiimana codkayga duuba, way ka hadli doontaa warbaahinta markay soo waxa weeye markay Somaliland timaado bay warbaahinta ka hadli doontaa in waxa weeye arrinkaas waxa weeye xitaa la isku dayay Etoobiya, xitaa Abiy Axmed lala hadlayo gabadha ha la soo qabto. Abiy Axmed uu yidhi Somaliland safaaradeeda gabadhaa joogtaa, anuu safaaradaana waxa weye ma gelka ilaa Abiy Axmed bay sheekada gaadha oo la yiri gabadhaa safaarad bay joogtaa Somaliland. Somaliland wanaag baa naga dhaxaya, ganacsi baa naga dhaxaya, dad walaala baa nahay. Anigu waxa weeye dee gabadhaas waa gabar Somaliland, safaaradooda bayna joogtaa, uguna geli karo xeer aan ugu geli karo ma jirto. Sida wadankana waxaa ka mas-uula markaad dee safaaraddu iskama soo qofkii intay iska weerto iskama soo qaban karo, waa inay dowladda meesha ka xukunto, waa inay la xiriidho oo ninka ra'iisul wasaare
Soo gaabi, in badan baan ku dhegeysanay.
Ha, marka ra'iisul wasaaraha ninka ka ama madaxweynaha ka inay dowladdu wadankan dalka ku joogo la socodsiiso weeye oo markaa lasoo qabto. Saa anu war ku hayo, Fiimana way sheegi doontaa warkayga, waa duubaysaan. Fiimana warkaa way sheegi doontaa, laakiinse arrinkaas Soomaaliya way ku guulaysan weyday. Firdhiya Xasan Maxamuudna waa dad waxa weye friendly, waad ogtihiin oo dad friendly. Marka inta kale hadhow dadkaa baa uga darsan doonaa sida dad kale si insha Allah.
Waay, aad baad mahadsantahay. Inta aanan aarka siin Salabano, bal noo soo koob koob oo maxaad adigu bal maxaad war haysaa caawa? Soo dhow intaanan aarkaa siinin.
Dee qolada raabtayaasha caawa u badanaysaa ilkeeda labada ba ku darayaa.
Alla alla, maya, waan u badinaya, waan u badinaya. Maya, anigu inantan ilaa maanta u dagaalamayay ba, inantan u dagaalamayay.
Ma wallahi si wacan baad yeeshay runtii, bilxaqiiqa yani markaad saarto miisaanka ama inantan miisaanka markaad saarto qadiyadda halka la iska taago, qofba dhinac ba iska taagayaa. Inantan horta waxay ka soo jeedaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood, magaalada Yagoori iyo Guumeys bay ka soo jeedaa. Wadagtiinoo Guumeys ciidanka ugu badan ee SSC baa fadhiya, Somalilandna og bay joogtaa. Ciidanka ugu badan ee jooga halkaas waa Jacsiyaad, inantana weyna Jacsiyaada.
Dee mee jaacsiyaadka kaleba maahay, naagtan waa naag
Aan ku dhameey, aan ku dhexgelin, ku dhameey, dhegeyso. Haddii caawa wax dhacaan, cidda ugu badan ee dhaawacu gaadhaya waa reerka. Biyo dhacaygu waxa weeye bila'aadanku waa istilaax, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in la heshiiyo. End of the day dadku heshiiyaan. Waxaa kaloon gabadhan loola yaabin innaga taliyo dhan oo ciidan baa intuu goostay galay meesha la yidhaahdo Yuro Garowe oo rag laayay. Waa ka heshiino, waa tii Muuse cafiye keenay. Cadaalahani waa kii tegay ee bangiyada ka furanayey meesha la Garowe. Kuwo badan oo kale oo Hargeysa hadda joogaa waxay joogeen markii dagaalka socday 23-ka Oktoobar, waxay joogeen 23-ka August, waxay joogeen Laascaanood, haddana Hargeysa joogaan. Gabadhan intaaba way ka saameyn badantay. Qofka bila'aadankana ninka colaadda wax ka tari karaa nabaddana wax ka tari karaa. Dadka intooda kala tirsan. Hal labadaa kelmadooda ay tidhi waan soo taabtay Koonfurya iyo Soomaali weyn iyo Daaroodiisanba waan soo taabtay baa la siisan karaa balaayiin. Adduunyaduna sirdoonnadu sida u shaqaystaana loo kala gato. Israa'iil baa waxay iibsatay inan yaroo uu dhalay odaygii Xamaas aasaasay ee waxaa la yidhaahdaa magaciisa waan ilaa wey gambiyey. Ninkii xaasaas ama Xamaas baa foundationka waa inankiisaba helaan, wax kale hanoo qaban baa lagu yidhi. Hadda Maraykan buu joogaa, Israa'iil buu la ololeeyaa. Marka qofka bilaadanka waxaa fiican, gabadhani waa gabadh reer Somaliland. Wixii dhacay way dhaceen. Marka wixii dhacayna Somaliland iyo Isaaq intay Ceergaabo iyo Burciyo Hargeysa ka duuleen kumay duuleen. Ciidankan iyo dowladdan qayb bay ka ahaayeen reerku, reer Laascaanood. Xukuumaddii Muse qayb ka ahaayeen, tii Siilaayadii qayb ka ahaayeen, kii Daariyaale qayb ka ahaayeen. Ciidanka Somaliland meesha la isku dhacay iyagaa geeyey. Somalilandna waa tii dhakhtarka weyn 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 ee intaasoo ban ka dhacyadaa ka dhistay. Guriga madaxtooyada Laascaanood hadda fadhiyada Somaliland baa dhistay. Warshadda biyaha Somaliland baa dhistay. Laamiga keliya ee ka baydha laamigii Siyaad Barre ka tegey Somaliland baa dhistay. Jeelka weyn ee hadda ciidamadan ku xidhan Somaliland baa dhistay. Dugsiga sare boodhanka Somaliland baa dhistay. Riigaga ugu badan ee biyaha soo saare ee ku yaalla aaggaasoo dhan Somaliland baa dhistay. Haraha biyaha Somaliland baa ka samaysay.
Waxaasoo dhan Waynu ognahay. Inagu waxaynu ka hadlaynaa
Aan kuu soo koobo. Macnaha waxaan ka wadaa meeshan markaynu tegayna dagaalka ka hor intaynu ku duulay meesha maynaan qabsan innagu. Siistaray qayb ka ahaayeen bay diideen oo saluugeen. Waxbaa dhacay. Marka wixii dhacay inantaasi tolkeed bay raacday. Haddana waxay tiri war wixiiba anaa soo ogaadayoo Somaliland baan ku soo noqday.
Feeg buu habay.
Marka Wax markaa muhiimaddu waxa weeyaan wixii Ilaahay qaar baa kula xinay gos hadday doonto may karsato hilbooda, ma intay dab ku gurto karsato cunto.
Intaan hor oroday wixii aan dhex carar.
May hadda sidataba, may hadda jeebabka ku sidata.
Hadda ma garatay? Waxaas way dhaceen, is gone. Hadda maxaa muhiima meesha taala? Waxaa muhiima waddadaas inay furanto, dadka wixii loo gacan kara loo gacan haadiyo, dagaal dambe uusan dhicin, ciidankaa guumaysiga iyo gooriska fadhiya ay baaba'aan, waddadaa la furo, dadkaa dalkooda lagu qanciyo, gabadhaas si wacan loo soo dhoweeyo, ummaddu heshiiso.
Ummadda heshiiso.
Taasaa muhiima. Wixii dhacay muhiim maaha. 13-ka August, 23-ka August wixii dhacay hadda muhiim maaha. Dowladdii wadaba waa tagtay. Muuse hogaaminayo bax, Kulmiya hogaaminayo tag, dowlad cusub iyo maamul cusub baa yimid, istaraatiijiyad cusub buu la yimid. Ilaa maalintii ilaa maanta kumuu duulin. Waxa loogu duuli waayo waxa weeye Somaliland way ku duuli kartaa soole. Waxa weeyaan in wixii hore wax kala mid aan lagu maydhin, qorshaha waa in la bedelo. Arrintana qorshe bedelka xukuumaddan bay ka qayb ka tahay. Raggaa xidhxidhan sidii loo soo deyn lahaa, kuwan Hargeysa ka xuna sidii loo deyn lahaa, ciidamadan hore la kala qaadi lahaa, waddadan loo furi lahaa, reer miyigu wada daaqi lahaayeen. Waxaan u baahannahay nolol iyo nabadgelyo u baahannahay. Waxaan qabaa inantaasi inay ka qayb qaadan karto, door weyn ka ciyaari karto, door weyn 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 bay ka qaadan kartaa. Marka hadda warar bay soo gaaraya, hadda warar bay soo gaaraya.
Saad u aragtaa dadka, intaadan wararka ii gelin, dadka colaadaha hurinaya ee leh yaan la keenin, waa la dilayaa, car ha timaado, sidaad u aragtaa kuwaas?
Dadka waxaa uma maqashay eyga waxaa ka aan waxbatarahaba ugu qaylo badan, soo moog?
Nacam, nacam.
Ka wax mataraha aan colaadda waxba kaaga qabanayn, ee nabadda waxba kaaga qabanayn, ee isu joojinayn baa dadka ugu qaylo badan. Wuxuu bes yaqaanaa un wax kala dir. Hadda ma garatay? Dagaalami maayo, waxbad ridi maayo, nabad raadin maayo oo xal raadin maayo, waa qaylo kala fadhiyaa. Marka eydan qaylinaysa ee Somaliland ka soo jeeda ee rag iyo dumarba leh, wallaahi bilaahi tallaahi iyadaa dhaanta.
Wallahi iyadaa dhaantay.
Waayo iyada waxay u dhaantaa, waxay tiri war wixii intii dhimatay kaba soo qaad 500 oo qof inay dhinteen, imisaa nool oo ku nool iminka eriyada? Bal qiyaas, 2 milyan, 3 milyan.
Dambe aynu badbaadina bay tiri.
De haa, 3 milyan baa ku nool gobolka Sool. Berigii dhow registrationkii milyan qof baa iska registrey doorashada Somaliland. Hadda ma garatay? Iyo area inta uu xukumo Caynaba iyo bu eriyadaas iyo afarta degmo hoos Lascaanood, 1 milyan qof baa iska registrey. Marka 1 milyan iyo 500 oo qof badi hadday ku dhinteenba soo kama badna.
3 milyan baa ku noole, ka badana
Dee dad ka badan ba.
Mee wax kastaaba ha ku noolaato.
Dee dad badan baa ku noole, macnaha intii dhimatay soo inta noole kama badna.
Nacam, ama inti dee inta noolba ka faa'iido badan. Ninkii dhintay wuu dhintay.
Inta nool baa ka faa'iido badan oo inamadaa is hor fadhiya ee habeen walba isu muuqda qoryahoodii in la kala jeediyaa ka wacan. Marka waxay tiri doorkaasaan qaadanaya.
Dad baa intay halkan kugu yimaada noogu sheekaynaya, yaan colaadaa la qaboojine, halkaa naagtu yay soo gelin, halkaa ha lays hor fadhiyo.
Hadday sooba hadal tuurba, yayna kaba hadlin meesha, yayna kaba hadlinba, ka tuur meesha.
Waxay noogu
Ka tuur.
Inaga caqli badan yihiin.
Naa ka tuur baan qaaday. Hadday sooba hadal qaadaanba tuurba. Gabadhaasi walaahi oo bilaahi oo tallaahi 60 milyan iyo barka Somaliland iyo haddii laysa saara iyada miisaan la saaro, iyada ka miisaan badan. Dagaalkii hore iyadaa riday, nabadana hadda iyadaa keeni karta. Wariyaha Suudaan, waddanka Suudaan la yidhaahdo, Cumar Albashiir wuxuu ka telinayay 28 sannadood buu ka telinayay. Intaasoo jabadood baa ku kacay, waa la ridi kari waayey. Inan yaroo Suudaaniyadoo jaamacadda ka baxday oo keligeeda ayaa intay mara carxeetay Khartuum saas u dhex taagtay. Soo ma ogdin? Hadda ma ogtiin? Gabadhaasaa Cumar Bashiir riday, ma ogta?
Colaadda iyo nabadaba.
Siyaad Barre oo loo taaglayahay oo jabhadihii oo dhan ku kaceen, heesta albankii ugu dambeeyey Saado Cali Warsame ilaahu naxariistay qaatay, "Waar hoy ninkow ninkow" ayuu ku dhacay. Somalilandna Laascaanood waxaa ka soo saaray Fahiima. Hadda ma garateen? Iminkana gabadhaasi waxaan qabaa wixii dhacay na way daweyn kartaa hadday run tahay. Ilaahayba ma baajiyee, hadday run tahay oo ay timaado, waxaan qabaa in madax lagu qaato. Waxa ay waddo, waxa ay sido, waxa ay keenayso ayaa ka qiimo badan wixii dhacay. Qofka bilaankana wuu qaldami karaa. Birtaynu iska hasalay soonagii maa Burco 3 sano ku dagaalamayni, Suutan Hargeysa ku dagaalamayni, miyaynaan ka heshinin?
Iisoo koob.
Midda labaad, mid kalaan kuu sheegay, mid kalaan kuu sheegaya, mid kalaan kuu sheegaya, mid kalaan kuu sheegaya. 1990-kii shir baa meesha leeda ka dhacay, meesha leedo Balligubadle, soo ma ogidin? Heerkaa Hartilaya inagoo birta iska haslayna oo reer miyigu isdilayaan ayaa waa kii Garaad Cabdiqani inoo yimi. Qaraar baa ka soo baxay. Waxaa la yidhi dagaal dambe oo civil war ah oo reeraha ma dhici karo.
Sidii buu dagaalku ku joogsaday. SNM chance waxay u heshay inay dowladdii la dagaalanto, ilaan dagaalka qabiilka istaagay, oo ay dowladdii iska saarto. Markaynu soo noqonnay Burco ku shirnay, waxaa lagu heshiiyey wixii dhacay ee ciddii dowladdii Siyaad Barre la socotay ay geysatay oo qoladan Isaaqu ay tirsanayeen in Gadabuursiyo Harti ay dowladda gacansaar lahaayeen oo ay waxyeello badan geysteen, in la liqo, in wixii Somaliland u dhashay hadda loo taliyo. Constitutionka Somaliland bay ku qoranta in la heshiiyo, in wixii dhacay la liqo. Dagaaladaa dhacaya ee sagaashanaadkii dhacaya ee Hartigu iyo Gadabuursigu ay qayb dowladda ka ahayn ee laga heshiiyey, kii shirkii Burco lagu heshiiyey, kii dastuurka Somaliland ee dambe uu Riyaale madaxweynaha ku noqon doono, ila Riyaale dowladduu la socday, muxuu madaxweynaha ku noqda? Laascanood baa laga soo kaxeeyey, soo ma ogid? 2 sano kadib Talwaan baa soo kaxeeyey. Haddaba garatay, shirkii Dhulbahanti loogu tegay, loogu heshiiyey, Maxamed Kaahin iyo Tulwaa buu soo raacay, madaxweynuu ku noqday.
Lagama soo kaxayn baa laga yaabaa. Waar dee magaalada.
Wallaahi Laascanood baa laga soo kaxeeyey, bilaahi tallah. Oo Cabdicasiis intuu raaco Laascanood ka hadhay, suma wallahi waan dhaartay. Maxaad ka sheekeynaysaa? Mina anagu joogin anagu.
Waa runtii weeyaan. Cabdicasiis buu Laascaanood kaga hadhay, waa runtii.
Ma garatay? Sidaasuu ku yimi, madaxweyne ku noqday, madaxweyne ku-xigeen buu ku noqday, dalkuu madaxweyne kaga noqday. Waynu liqnay wixii dhacay. Markaa iminka dagaalkaa Laascaanood ka dhacay, maasha Allah, kii Burco ka dhacuu la nooc yahay, kii Hargeysa ka dhacuu la nooc yahay, civil warkina dhex maray buu la nooc yahay.
Waa civil war, of course.
Shacab iyo dowlad isdilay buu la mid yahay. Wixii dhintay way dhinteen, wixii hadda joogaa loo talinayaa. Inantaasi anigu waxaan isleeyahay ilaa xalay waxaan ilaahow yay beenoobi, ilaahow yay beenoobi, ilaahow yaan balaayo kalo iman kaxaysan inaga afduubin oo hawada, ilaan diyaaradaha waa la hagarayaa, soo ma ogdi? Hadda ma garata?
Cabdicasiis muu raacin dee, Idaahriyaal muu raacin dee Cabdicasiis. Waqtiguu sirdoonka Berbera haystay laga bedelay iyo waqtigan dagaalku dhacay way kala duwanaayeen, waxbaa u dhexeeyey.
Adeer, buugtay ku qoranta, buuggiisa taariikhda orodka eeg. Laascaanood Maxamed Kaahin iyo Tulwaa baa ka soo kaxiyey, Laascaanood buu joogay. Taas cidina su-aal kuma jirtee. Nin Somaliland rabo intuu jooga waxaa lagu yidhi kaale. Markii dambena Tulwaa baa lagu bedelo madaxweyne ku-xigaa, madaxweyne cogsay buu madaxweyne ku noqday. Markii dambena waynu dooranay. Waxaan uga socdaa, waxaan oo dhan waxaan uga socdaa.
Soo koob, soo koob, dad badan bay sugayaan.
Hadduu doonayuba jooginbe, hadduu doonayuba jooginbe, waxaan uga socdaa waxa weeyaan, waxaynu nidhi war wixii dhacay aynu liqno, hadduu ka qadhaadhaa
Midda kale eeg, Salebaanow, adaa hadalka wate.
aan liqno. Sidaasay Somaliland ku dhisantay.
In la yidhahdo qofka Isaaqna waa la cafiyey, qofka Daaroodna ha la daba jabcsado ama qofka Dhubaante, taasi ma xaq baa mise waa Somalilaannimo?
Xaqna maaha, cadaaladna maaha, nabadna ma keenayso, isdhexgalna ma keenayso, heshiis bulshana ma keenayso. Laascaanood markii aynu 60kii Xamarta, markaynu 60 Xamar markaynu aadnay, iyadoo gobolka Togdheer ka tirsan Xamar tagnay 1960kii, gobol mu ahayn, degmo Togdheer hoos timaadu ahaa. Haddama garatay? Iminka markay tageen ee ay Xamar tageen, hadda inagaba ina soo saareenna, waxba way goyn waayeen. Wasiirkii waqtiga dheeraa ee Koora waan soo gabagabeynayaa ayaa wuxuu yidhi, waan soo
Qoraalkooda waa been, waa fake. Warkan ay fidinayaan waa fake.
Maasha Allah.
gabagabeynaya.
Basiir Saleebaan, su'aal baana soo qabsaday. Oo Saleebaan, iminka ma waxaad leedahay qaranka Somaliland wixii la dagaalamay gabadh bay ahayd, gabadhaana nabadda keenaysa hadda?
Maya, eg, oo dhamcood sida loo kala sarraysaa loo kala guraa. Reer Xamarka waxaan laxoox sida kala sarraysaa loo kala cunaa, innaguna waxaan oo dhamcood sida kala sarraysaa loo kala guraa.
Soo gaagaabiya dee yaa.
Waan ka baxay anigu, amaba jeclaan ku dheeraado, waayo hadalkaas ka dhex galay. Qof kasta oo saamayn leh, qof kasta oo nabadda wax ka tari kara, qof kasta oo colaadda debin kara, qof kasta oo codkiisu dadka gaari karo waad u baahantay. Gabadha haddii ayna beenoobin arrinkaasiyo ay timaado, wax badan baa gobolkaas ka bedelaya colaadda ka taagan. Waan ka baxay anigu.
Anaa ku xigaan u malaynayaa, soo maaha? Wareedhaha hortay dhegaysta.
Qaado, qaado, Arko qaado.
Hortay dhegaysta, hal point baan inii sheegaya intaanan hadalkayga iyo awraartayda aanan gelin.
Waay, ku soco.
Allaha ma garanaysaa, waxa weeyaan waxaan jeedaa Xamse. Xamse waad garanaysaa, nebiga adeerkii, beerkiisa Hindaa cunto gaalada oo beerka kala baxday, dabeedna way muslimto, waa la saamxo, way soo gashay. Yaa muslim yaa kaga qaalisanaa islaamka? Ma nin ka qaalisanaa baa jira Nebi Maxamed ahayn Xamse?
Gabadhii beerkiisa cuntay baa la saamaxay. Fiima quujay noqotay. Waa golden peace weeye, waa wasdad dahaba oo Somaliland usoo noqotay, waa wasdad dahaba oo Somaliland usoo noqotay. Waynu ognahay saameyntay leedahay iyo
Inantaas adaa waxay tidhi, adaa hadalka watee, waa shin, waxay tihi waa shinni boqorkii laga qabtay.
Waan dhegaysanayay Saado, inantaas.
Wallaahi.
Saado soo qob, waa shinni boqorkii laga qabtay. Iminka dadkeennu waxay qaateen miyaad garanaysaa? Gabadha aviation wax la yidhahdaa loo sameeyo oo gabadhii waa lala hadlo caynkanoo Xamsa loo diro, Xasan Sheekh baa waa kaasoo Etoobiya loo dirayo. Meeshaad gashaba iminka dadkii waxaad moodaysaaba dameeridhaan raacdi weeyaan dadkeennani. Waxbaa lagu soo dhex tuuraa, wixii bay iska qaataan. Sheeko yar baa iminka lasoo sameeyey, wax ka jiraan ma jiraan. Gabadhan way soo socotaa, waana reer Somaliland. Tetii Xamse beerkeeda cunta baa la saamaxoo la soo dhaweeyey weliba oo geesiyad ahayd. Gabadhaasi waxay ahayd, waad garanaysaan dee taarikhda lahayd, Hinda, Hindaa la odhan jiray. Ya saameyn bay lahayd waktigii muslimkana saameyn bay lahayd labada jeerba. Ya labada jeerba saameyn bay lahayd. Waxa weeye waa la soo dhaweynayaa. Laba wax way ka taraysaa jiidda ee dere dagaalku ragaadiyey ee ma garanaysaa labada dhinacba uu ragaadiyey, wax weyn bay ka taraysaa. Waxa kaloo wax ka taraysaa systemkii meeshaa ka dhisanaabaa daaqadda ka baxaya totally. Iyada ina Cambaashe oo garab helay iyo rag kale waxay u noqonaysaa, iyo reer Somalilandba johorad bay u noqonaysaa iftiimaysa. Simple, waa intaa wey. Weliba iyada laba waxbaa u dheer, marna waa u dhaxday, marna waa reer Somaliland. Siba walba waa inanteeni wey, si walba waa inanteeni. Caadifada iska daaya, sidaan inii sheegay weeye. Marka waxa weeyaan rag bay basbaas, waxa weeyaan dumar baad arkaysaa oo rag baad arkaysaayo caynkanoo war adduunku sidaa uma shaqeeyo. Waad arkayseen Nebi Maxamed, naxariisi korkiisa ahaatee, Allah bicumreyn ilaahu labada Cumar madii keen buu lahaa. Marka dadka waa la soo jiitaa, waa inaad adigu aad kala qaybisaa wax, waa inaad adigu siyaasadaada aad xagga hore dhigtaa, waa inaad adigu weerar dagaal maaha, weerar siyaasadeed waa inaad qaadaa. Mar dhawaad Khadar baan inii sheegayay, maxaad ka faa'iidaysateen buu yidhi. Khadar buu haban u malaynaya, dhegtaan ku dhegaysanayay ee lahaa waa inaad wax ka barataan saamaynta inantan iyo waxa lagu leeyahay sidee baad ugu tagtaaba baad adduunkaa meel kale geshid. Nacam, dadkan nacaybka iyo Soomaali oo dhan baa ka hadlaysa oo ka naxday oo nacaybka ay noo qabaan oo ma garanaysaa in ma garanaysaa la isdilo, dhiiggeennu isku qulqulo, isku dhammaado iyagoon ehelnimo ka eegin. Sas waa lagu neceb yahay.
Hadalka adaa watee, bal waxaad eegtaa reactionka Soomaalida Somaliland la colkii ay ka bixisay arrintaa, bal feedback ay ka bixiyeen. Qof walowba akhri iyo waxa qoraalada laga qoray iyo waxa la leeyahay. Eeg halkaa waxaad
Xamsaaba caawa meegu qaatay, Xamsaaba meegu qaatay, maydaan ogeyn.
Ma arrintaas waa arrin hore, meega waa wax lasoo riniyo garay, waa wax hortaas naga daay been, anigu beenta waa necebaa.
Maasha Allah, Kabtan Ayuubkii isku keen dhedhejinayay siduu u caayay qof bilaadana weligii loo caaya maan arag.
Ma haddu caayjas.
War qaar aan ka hadli jirin baa ka naxay.
Codka waa la saaray Kabtan Ayuub, sax maaha, sax maaha, codka waa la saaray.
War waxaan ku uri anu Kabtan Ayuub maana arage, qaar badan oo ana arki jirin ayaa ka naxay oo Soomaali oo dhan leh, Daaroodba xitaa maaha.
Waxyaabo badan baa
Sow kan BR sow kan le maaha markaanu Hawiye ka furfurnay condom waxaan afkaa soo marin karanayn baa imaka qola.
Ma waa wax hore
Waa isaga.
Way dul saareen, waa hadal horuu yidhi baa dul saaray.
Waxa Waxa way dul saareene ma iminka isagu inu soo dhaweeye mooye ma caayi karo fikriyan, waayo ciidamo kama dhegaysanayso. Iminka waxaan inii sheegayaa gabadhan horta laba sirood bay haysaa, laba sirood bay haysay. Iminka mid waa expire, sir waa expire garoodo, waa sirtii dee ma garanaysaa berigii hore ee halkaas iyo dowladdan iminka inoo joogta Iyo wixii oo dhan sirihii dee laysku shubanayey, sirtii ugu muhiimsanayd ee Somaliland u baahnayd, ee dowladeennu u baahnayd, number one koobay ka tahay. Gabadhani ma aha gabadh jas ololo u qaado oo ma garanaysaa, dabadeedna dhexda marada ku xidhatoon maaha oo wax dhex boodaa. Gabadhan waa deep down, waa very deep, ciyaar maaha, waayo badanna way soo joogtay.
Bal inaad gabadhaa ka waran, dadkeena Ilaah baan idinku dhaariyay hortaagaya ka waran. Anigu gebigeeda weynba inay dheemantay anaaba kuu furay, absolutely. Waxaan ku waxa la war
Inaadan
Waa dahab oo dheemanaa weeye.
waxa la war la helayaaba tala la heli.
Inaadan baryar suga war heedha ee aarow ilmaadan
Waxa la war la helayaaba tala la heli. Xogta marka la helo ayaa taladana la qabanaya.
Iminka Liibaan baan mar dhawaad waxbaan tusaya mirdhawaan. Liibaan baan mar hore dhowr saacadood ka hor wuxuu moobilkiisa dadka ka tusayey telefoonkii Cali Khafiif, WhatsAppkii iyo codadkii iyo iswadaarsanayeen. Hadda eeg, kaasi waxa weeyaan waa short term, waa wax yar, dee la value maaha. Isbadda halgan buu ku jiray, laakiin gabadhan waxa way ka qoto dheer tahay.
Yo, anigu aragtiyda aan qabaa waxa weeye, eeg, arrimaha qaar isku dhinac waxaan kuli waxba kagama duwanin, laakiin dee arrintan sidaynu u wadno iyadoo aan halkii la doonaya laga gaadhin iyo buunbuu maxaa la yidhahdaa, sida aynu uga hadlayno inagu, anigu ma qaba imika inaynu saa uga hadalno. Arrinta waxay Horta baliinkaadi Horta baliyar suginaada.
Ma qabna iminka maxaynu uga hadalnaa? Orodoo soo arag caabow. Dadkeenniba waxay aaminsan yihiin iminka gabadhii bay la leexiyo, dabeedna dib loo qaado oo la sasamay oo lacag loo sumay oo dee dhegayso. Saameyntan iyagu ka hadlayaan maxay tahay? Saameyntan ay la ooyayaan, iyadoo u ooyayaan ee qaar caayayaan, qaar canaananayaan dowladdii Soomaaliya, qaar Firdhiyo canaananayaan, qaar Puntland canaananayaan.
Haya, baliyar fahamay arrinta sida aynu uga hadlayno. Anigu waxaan qabaa inaanay sax ahayn, ay sababtu tahay gabadhan aad timaado loo yeedho ay si soo bedesho, laakiin waxay ahayd saamaynta inaynu xagga kale u jeedino, laakiin ma ahayn inagu inaynu intaynu qaarna yidhaahdaan arrintani way wanaagsan tahay, qaarna yidhaahdaan farta ka ruxaan. Arrinta saamaynta waxay ahayd inaynu iyaga dhex geyno, ila fahmay ilmaadareya, oo halkaa kaga kalluumaysano. Laakiin wixii waxaad moodaa innagii baa isdhex falaaqaynayna oo qaarna ayna leeyihiin farta ka ruuxaya, qaarna leeyihiin way saxsa, arrintani waa arrin fiican. Ila fahma qodobkan ka hadlay. Halkaasay ahayd inaynu dhex geyno arrintana, cagta u dhigno intii meesha soo gaadhayso, dabeetana bal isu dayno iyaga, laakiin innaga baa hor cararayna day. Anigu aragtidan qabo.
Sultan, su-aal ma ku weydiiya? Su-aal ma ku weydiiya hadda? Su-aal ma weydiiya hadda? Anigu waxaan la xanaaqsanahay haddeer, hadda su-aal weydiiyo, Puntland baan u xanaaqsanay. Sababtaan u xanaaqsanahay waxa weeye, dee inaad boqoradii shinnida sii daysay Puntland. Waxaa la rabay maanta hadda gabadhaa usoo gashay inay waxa weeye intaasoo bilyan oo dollar ku bixiso oo gobolka Sool. Haddana waxaa aaminsanahay Puntland inaanay gobolka Sool hadda damba ka bahay. Hadda gabadhaa sii daysay inay xildhibaanada hadda jooga iyo wasiir madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga iyo wasiirada jooga dee inta suurka Puntland ka saarto. Waayo gabadha tan hadday maanta Puntland xilkeeni lahayd, dee Laascaanood gacantii ku dhigi lahayd moogta. Laakiinse hadda dowladda Puntland waxa weeye dadka hadda reer Puntland waxay la xanaaqsanaya inaadeer qoftii gacanta Sool kusoo dhigi lahayd ba inaynan ka hoos waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigtay. Sida saxdaana inaadeer, wallaahi bili aan waxaan aaminsanahaa in madaxweyne ku-xigeenka Puntland xilka looga qaado oo waxa weeye iyada lagu wareejiyo inaadeer. Waa sida saxdaa moogta, wallaahi xaqiiqda dhabtaa moogta. Laakiinse Puntland hadda waxaa caddaatay inaanay gobolka soo damba ka lahayn moogta. De anugu hadda Puntland waxa uu ku yidhi hadda ilaa shalay waxaan la xanaaqsanahay inay dastuurka waxa weeye Puntland ba ka saarto, gobolka Sool ka saarto. Waayo dadkii saamaynta lahaa ee waxa weeye wax kusoo kordhin lahaa haddayba waxa weeye
Hadalka u daaya aarkaa watay
Aarka sida haa sida.
Aarka markuu dhamaysto.
Ilmaha reyaal waxa weeyaan waa golden peaceka, waa waslada dahabkee dheemantaa.
Inaar eeg aarkow, anigu ma qabo eeg horta inagu anigu ujeedada aan u leeyahay malihi sir bay haysaa, malihi waxbay inoo sidaa, laakiin anigu waxaan leeyahay waxay burburin ku tahay oo yacnihii caqabad ku tahay sidii dhagax dab lagu dhuftay oo kale kala firdhay jabhaddii bariga Sool joogtay.
Waa garab eg, waxaa la yihahdaa garab, waxaa ka midaba waa garab ka mida weeye. Laakiin anigu ma qabo inay siro iyo wax lamida oo ku duugan oo weynsido, laakiin anigu waxaan qabaa inay ku tahay burbur iyo kala jebin. Yacni taatikadaana si fiican loo ciyaaray oo loo galay. Anigu taa baan ka hadlayaa. Marihidaha waxbay sidaa, fatuud bay sidaa, waa uun shini boqorkii laga qabtay oo dabadeedna way isku dashay. Marka boqorka laga qabto, halka boqorka ku xidhan yahay unbay doonantaa. Laakiin anigu waxbay sidaa iyo waxyaabaha kama hadlayo, iyo siyaasad baa ku dhex duuganayo, anigu waxaa kama hadlayo.
Maasha Allah, gabadhani she's a combo. Combo waxaa la yidhahdaa waxyaalaha dhowr wax iskugu jira oo dhammaystiran iskugu jira ayaa combo la yidhahdaa. Haddaan si kale kuu tuso, waa saxni ay ku wada jiraan hilibkii, bariiskii, markaa siyaasadii, wax walba, Laascaanood, siro, waa combo, waa waxaa dhammayska oo dhinac walbaa weeye, waa joker weeye kuu soo galay. Sidaasaynu ku daynaynaa. Waxa weeyaan waa dee wasada dahabka usoo gashay Somaliland weeye. Marka already Laascaanood ilaa xalay ilaa maanta ilaa imika warar soo baxayo aan la xaqiijin karin oo la leeyahay ciidamo isku dilayo meesha xabaddu dhex socoto.
Caawadan wax way ka dhaceen.
Caawadan ha Warkaas weli waa jiraa, wuxuuna u badan yahay xaqiiqi u badan yahay. War xaqiiqa 70% baan saaray anigu, 70% baan saaray. Ma dhadhawaa iska saameynta gudaha ay meeshii ay ku leedahay baa ka daran saameynta kastaba. Saameynta Xamar ay ku leedahay oo waayeysa spacekii ay Somaliland kala soo dagaalamaysay, maadaama halkaasi mashquul noqonayso oo la kala shakiyey. Ma doonayno waxyaala badan inaynu ka hadalno. Marka aanu soo duuduubno, waa wasladaa dahabkee Somaliland soo gashay. Nin aan magaranaysa de wax garad ahayn oo dee meel daciifa oo caadifadaa ka arkaya, caadifadda laguma shaqeeya. Caadifad haddii aad waddan ka hadlayso iyo nation aad ka hadlayso, weligin caadifada ku shaqeyn.